Renderforest.
Waxaad ka dhigan tihiin weli hadda lama garanayo dadka reer Jabuutiyow. Ciidda iyo calanka aad u dagaalanteen waa ku qatannahay, been ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og. Kuwii calanka u dagaalamay ee u dhintay kuway dhaleen bay gaajalaysa. Qarshiile calanka ma uma dhiban baa la odhan. Qarshiile iyo Qooryare calanka ma uma dhiban baa la odhan. Aadan Faarax Samatar calanka ma uma dhiban baa la odhan. Yacna dadkii sidaa ahaa iyaa dadkoogii kac yihiin, iyakuna noloshay ku nool yihiin. Kii nooli waa ibir. Qiyaastana waxaan iga siinayaa anigu lix iyaalaan leeyahay, lix. Uu ogyahay madaxweynuhu, u maqlay, labadiisa dhugood buu ku maqlay, uuna arkay, u arkay. Kolkaan ku leeyahay yacna ani sheedaa uga yaqaana maa qoo kale iskuma lihiin, laakiin warkayga iyo hadalkaygu arkay. Lix ciyaal iyo laba dumara iyo aniga sagaal, sagaalkaaba waxba ma hayna iyaa waa horay. Uu ogyahay, weli hadda kama jawaabin. Ummadda reer Jabuuti inta waddanigoo dhan musaa u naca, ma aha ani keligii. Wallaahi oo bilaahi inta waddankaabusaa u naca. Inankiisii yaraabaa ila hadlay, Liibaan. Liibaan waxaan leeyahay adeero, waa madsantay adu. Nin kastaba intuu sharf qofka sharfo unbaa sharfaa. Waa mahadsantahay adigu, inankay adeeraan u ahay baan ahay, wiilkaygii baa tahay. Waxa dowladda aad u haysina ma jirto. Adu waad mahadsantahay, igana raalli ahaw, waxbana iimaad dhimin. Wixii karaankaaga ahaana aad igu taageertana waad igu taageertay, laakiin dowladda waddanka joogta ee uu yahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ifna ma saamaxayna, aakhirana ma saamaxayna. Dad waddanka dadkii lahaa laga dabargoynayo oo dad étranger lagu beeray, xageed ka arag? Waa ninkii daraad soo galay iyaa warqaddii soo qaatay aqalada oo waxba ku lahayn waddanka, waxba ku lahayn, waxba ku lahayn. Aniga oo aabbahay awowgay intaba la garanayana jaga iga siiyaan iyo meel iga siiyaan yaan ku kari waayo oo ubadkaygii oo dhan iyo gibi abi caalamku khaayimiin, khaayimiin, khaayimiin Ilaahay ka go'dayaa noo dul fadhiisatay. Weligeed iyo weliidkeedba caalamku anaku saabaan iskaga jeclayn. Tuugiin yaa noo dhex fadhiista, cirka gubay oo dhulka gubay. Waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti hambalyo, calankeenna iyo ciiddeenna iyo inteenna maaragtay shacbiga hana istahaniyadeyno, hana ducaysano, haa, hana ducaysano. Masiibaa nagu habsatay, masiibo meelba seegayn baa nagu habsatay. Miyaad aragtay qof sharcigii waddan kale oo laga qaaday warqaday oo jilibkaa tahay laleeyahay qof kale shaqa la siinay? Qabyaalad baani dhaansatay.
Aqalay niga furatay. Kuwa xukunka joogaa sheegaya. 10 warqadood baan hayaa, 10 ilama hadli karaan. Sabab shan wasiir, shan wasiir yaa soo martay reerkayaga, jilibka aan ahay, jilibka aan ahay. Shantaba doosee midaa la siiyey, doosee mida yaa la siiyey oo loogu qoray Casceela. Anaa kuu sheegaye, dembigaa way wala qabaan.
Maanta maxaa dhacay? Halkaa maraysataa?
Way wala qabaan, wayna og yihiin. Waar ma waxaad aragtay wasiir kolkii la doorto gabdhihiisii, inamadiisii, awlaaddiisii, kuwii adeerada u ahaa, kuwii ilmaabtiga u ahaa, aqalada u doonaya oo shaqada u doonaya, oo kii waddanigaa ee kale aan la hadlayn? Miyaad aragtay? Koosiin baa lagu siiyey. Maxaan idhahaa hadde haddaa koosiin haddiina lagu siin, maxaan idhahaa? Dalka afartaa qof baa iska yeelatay, afartaa. Ama han iska dayno onu dayno, ama han iska dhawno, waa afar.
এক তারিখ
Afar weeye, afar. Anu qofaan ahay inay ambay dilaan amba xaqaygan ka helo, waa arkaya, waan garanaya. Laakiin dadka reer Jabuutiyow, dulmiga dusha hanaga saaraada intaad nooshiinba. 12 qof buu dhalay ninku, 12kiiba waa shameer, halkan bay fadhiyaan. Durmaan erbebeena uu tirinayaaye muxuu ka dhigan yahay? Ma sheegayo wixii lagu sameeyey, ma sheegayo wixii ka dhacay baasha. Inaa aniga ciyaalkayga camal loo diido, aniga la ii diido, haweenka kale kuwan qaba loo diido, ku étranger ah oo la garanayn iriqiisana la siiyo wax kasta, xaggay ku taallaa? Xaggay ku taallaa? Xukuumadda maanta joogtay jinsiyad ma leh, eriq ma leh, Alla ka cabsina ma leh, il cabsootana ma leh, iriq male, jinsi male, maaragtay il cabsoota oo tidhaaha naxariisatoo tidhaaha qofkani dhibaatadaaba haysatana mabalaba. Madaxweynaha iyo xukuumadda la shaqaysa if iyo aakhira midna nima saamixin. Itaal ma haysana annagu. Qori kalaashinkoofa ma wadano, xaqa waddanka yagaana siiya nigu kari weyne oo niga weyne. Qori kalaashinkoofa oo rasaasi ku jirta ma sidano, laakiin haddeed way iman. Weli dalkayga dembi kama gelin, dadkana dembi kama gelin. Xukuumadduna waxaan moodi jiray isdhiga marku waxa ka jiraane, laakiin sidan inay tahay ma moodayn, inay yihiin dad xun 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 xun. Waan ogaaday. Anu waxaan dhex fadhiyaa iidajiida, waa nin sheegaya, ima waayeysiinba. Halkaa igu kalaya, igu dhex dila. Aqalkii Ismaaciil Geedi ka hadhay baan dhex fadhiyaa, igu kaalaya. Halkaa baan fadhiyaa, igu dhex dila.
Nacalla inagu yeelo kun goor. Waddankii oo ninila lahay, dadku nila lahaayeen, iyaad ininku wala qaateen saad u dhantiinoo aamusa kab afka nagaga haysiin. Ubadkaygii gaajoonayaan oo annaku gaajoonayna oo reeraha iyagu bilaahow yihiin. Noloshaan ku jirna maxaa dhaha? Waxba maaha bade. Halkaa ayaan doonayaa in layga toogto oon jannada tago oo ininkuna naarta gashiin, naar Alla nigeliye. Calanku waxba ma qabo. Tuugiin dalka baabi'iyey iyaa noo dul fadhiistay. 45 sano in nuclear lagu samaystay ahayd, dadkuna way sadaqadaysanayaan. Nuclear in lagu samaystay ahayd, dadkii waddanka u dhashana way sadaqadaysanayaan, waa ku halka meeraysanay. Waxbaan taray. Maxaa tartay? Maxaa tartay? Maxaa tartay? Maxaa tarteen? Waxba maa tarin. 10 qof oo xaafad ka soo wada baxda iyay 10kuba chômeur yihiin. Shan qof oo xaafad ka soo wada baxdana shantuba way shaqeeyaan. Ma cadaaladiinaa sidaa? Cadaaladda dhanka ka raran, dowladda dhanka ka raran, qabyaaladda dhanka u wada socota iyo qurunka isuwan midna ma doonan. Waa cadaalad xumo inay 10 qof oo xaafad ka soo baxdina wada chômeur ahaato, shan xaafad ka soo baxdina shantuba ay biroy ka soo kallahaan, isku cilmina yihiin, isku dadnana yihiin, isku dadna yihiin. Indhoolayaal, wax arka, waddanka wax ka dhacaya arka. Shanta qof aqalka ka soo baxaysaa shan aqal laga siiyey waddanka. Hadda waa qofkiiba aqal buu leeyahay. 10ka aqalka ku jirtina kiray gashaa. War miyayna deeqdaa? Waxaabaad samaysiine miyayna deeqdaa? Waxaabay Jabuuti samaysaa, waxaabay samaysaa. Guura ha degina. Dalka Ilaahay niga qabay, dadkana Ilaahay niga qabay. Calanka iyagoo jirow joog, maanta dabadeed inuu noo kaa hoos joogsan masiibo qabe. Ummadda reer Jabuuti dibad iyo dalba cajaladda samada ha geyso. Maxay tahay kan iga daawan naala ninkii arki cirka ha geeyo. Iswaaniya, wax isku sheega. Dalka dadkii u dhintay baa waxba waayey. Munaafiqiin iyo masaafuriin baa lasoo ururinaya, ku soo noqda waddanka, ama ha wala gubanno ama waddankeenna ha ridanne. Inta baxday soo laaban kaalaya. Anigu balaasaraanbo baa iska dhex fadhiya. Halkaa idejiida igu kaalaya wakaa. Dadka reer Jabuuti ha iska soo noqdaane dabadda tegey. Haddii kale waa nini badili ninkii aabihiinba oo dadkanoo shawaadiinahoo garanayn baa meesha la keenay. Waar Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, calanka Jabuuti ha jiro, ha joogo, sare ha u socdo, meel kasta kol laga yaqaano ha noqdo. Xukuumadda ha jirta maba odhanayaanu. Ilaahay halkuu ka keena ha naga geeyo. Ilaahay halkuu ka keena ha naga geeyo. Iyadaa dadka mudaharaad ku haysa, iyadaa dadka dadkeega laynaysa. Mucaarad baa tahay, iyadaa dadkeega iyo dalkeega mucaarad ku ah. Qofkii oo dhibaatoonayo, gaajoonayo, dhibaataysan bay arkayn hoos wax. Waa aniga nii sheegaya, afar wasiir oo reerka yagaa laygu musbaaray oo la yi birooyadaba inuu soo geli. Boqol boqol qof waxay qoranayaan ciyaalka iyo ubadkaygii iyo reerkaygii iyo waxaygii oo dhan.
Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay iyaan leeyahay. Guura ha degina dalkayaga, xaq baan ku lahayn, xaqii baan rabnaa ee na siiya. Waa intaa waxaan ku kari weyne, waa intaa waxaan ku kari weyne. Dadka reer Jabuuti ha noolaadaan, sare ha u socdaan, calankooga ha jiro. Odhan maayo xukuumadda ha noolaato. Ilaahay meel alla meeshii ay isaga ay annaka noo dhaanta hana geeyo. Maanta intaa baan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.